Suurat Likhlaas. Suurat Likhlaas waa suura maki iyaduna. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh. Arraxiimi, Allaha naxariista gaarka leh. Suuraddan iyadana waxay ka hadlaysaa niman nabiga sal slam u yimid gaala ah. Waxay ku yidhahdeen: Ilaahaga aad caabudaydo dahab miyuu ka samaysan yahay? Manqaalina yani su'aalay weydiiyey: Ilaahaagu muxuu ka samaysan yahay horta? Ila iyagu waxay arki jireen iyaga oo asnaam caabudo ka samaysan, qaar dahab, qaar kida ay arki jireen. Waxay dheheen: Horta Ilaahaga aad caabuddo muxuu ka samaysan yahay? Alla weyna uga jawaabo. Alla weyna wuxuu yidhi: Qul dheh suubane. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi, magaca Allahan ku bilownay. Yaan ka tegina bisikee. Bismi illaahi, magaca Allahan ku bilownay. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh. Arraxiimi, Allaha naxariista gaarkaa leh. Qul dheh suubane, huwa arrinkaa wuxuu yahay Allaahu Alle axadun, waa keligii. Horta Alle waa keligiis. Allaahu Alle assamadu, waa Allaha loo baahida qabo isagoo aan baahnay. Lam yalid, wax ma dhalin. Walam yuulad, isagana lama dhalin. Walam yakun lahu, isagana uma ahaanin kufuwan, mid ku fil ah, axadun, axadna, axad ku fil ah oo Ilaahay kuf u ahna hadda wax way ma ahaanin oo ma jiro. Ila waxaan hore usoo marnaba Alla inuusan xaas lahaynba, lianna waxa weeyaan wax Ilaahay waxa weye kuf ku ah maba lahanba. Hadda qofku wuxuu raadsadaa kufkiisa, ma qofkii qalmuu raadsadaa. Marka cid Ilaahay jalla wacalaa kuf ku ah maba jirtaba. Waxna isagu ma dhalin, isagana waxa weeyaan lama dhalin. Ila intaasba waxay ka dhashaan baahi. Qofku inuu xaas raadsado ama uu goobto waxa weeyaan awlaad, waxay ka yimaadaan intaba gaajo. Qofku inuu is yidhaahdo hadhow markaad duqowdo ilmuhu ha ku caawiya, hadda sii guurso. Marka Ilaahay jalla wacala uma baahna. Allah jalla wacala waa samad, isagaa loo baahi qabaa, isagu ma baahna. Suuratu Alfalaq iyo Suuratu Nnaas, labadaas suuradoodba labaduba waxa weeyaan waa madani. Waxayna ka hadlayaan hal qiso labaduba. Nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa la sixray. Nin yahuudi ahaa ayaa waxaa la kulma nimankii Qureysheed. Waxay ku dheheen: Warniyahow, ninkaas waana wareeriyey, Moxamed la yidhaahdo. Haddaad ninkaas meel naga saarto xoolaan ku siinaynaa, xoolo fara badan, 100 neef oo geelana waxaan ku siin doonnaa markii aad ka takhlasto. Waxa weeye 40 geela ahna haddaan kusii hormarinaynaa. Ninkaas waxa weeyaan ama waxaad ka yeeshaa mid saqaan saqa ka yeelo, yacni iska daba wareega, ama waxaad samaydaa ninkaas mid naga qaariji. 100 neefna waa loo ballan qaaday. Ninka waxaa la odhan jiray Lubiid ibnu Acsam ayaa ninkan la odhan jiray Lubiid. Marka waxaa loo ballan qaaday 100 neef oo geela, haddana waxaa la siiyey 40 waa la siiyey. Marka wuxuu sameeyey 11 cirbadood iyo waxyaabo waxa weeyaan isagu marka uu raadiyeyo wiil u shaqayn jiray nabiga sal alla ly slam ee yahuudi ahaa ayuu yidhi: iisoo raadi shalladiisa iyo timo ka dhacdhaca. Marka timihiisii iyo shanlo waxa weeyaan shalladiisii wax ka jajabay ayuu u geeyey. Markuu tintii iyo wixii isku xirxiray ayuu waxa ku sameeyey. Marka waxa weye afuuf waa afuufay. Wuxuu ka sameeyey guntimo, 11 guntin ayuu ka sameeyey. Marka wuxuu geliyey ceel waxa weeyaan meesha ku yaallo la oran jiray Darwaan, bi'ru Darwaan. Ceelkii ayuu salka u dhigay. Ceelkii jabal meel hoose ee jabal ka mid ah ayuu ku qariyey. Nabiga sal alla ly slam sixirkaas marka ma yeelin, caqligii kama qaadin, caqligiisii ma tagsiinin, waxyigiisiina waxba uma dhimin. Keliya waxa weeyaan wuxuu ku soo kordhiyey keliya ismoodsiin, inuu ismoodsiiyo. Marka uu is reerkaagii waad qaabisho, waad u tagtay. Marka uu is waxa hawsha waad qabatay, yani ismoodsiis ayuu wax ku noqday arrinkii. Isagoo sidii waxa nabiga sal ly slam ula xanuunsan ayaa waxaa labadiisa gees fadhiistay laba malag, Mikaa'iil iyo waxa weeyaan Jibriil. Labadaa malagaa sheekaysta. Marka Alla weyna wuxuu u soo dhiibay marka Qur'aan. Marka labadiyaa waxay leeyihiin: War ninkaanu see loo hayaa? Markaasuu kii kale ugu jawaabo ku yidhi: War ninkaan waa sixray. War ninkaanu yaa sixray? Nin la yidhaha waxa weeyaan Lubiid ibnu Casam ayaa sixray. Sixirku intuu ku jiraa? Ceelkaa waxa weeyaan Darwaanu ku jiraa. Marka arrinkii ka sheekaysteen ayay labadan suuradoodna sheegeen. Nabiga sal lla ly slam saxaabada qaar ka mida wacay, wuxuuna ku yidhi: Ceelkaa taga oo biyihiisa daadiya oo ka soo bixiya waxaa ku jira. Ceelkii markay tageen biyihiisiiyo wax u tageen bajaalo noqday, isbedelaba, cagaartay, sixirku soo u saameeyey keliya. Markay biyihii ka bixiyeen, meeshii ugu dambaysay tageenna waxay ugu tageen jabalka hoostiisii.
Waxa weeye 11 cirbadood oo isku duuduuban iyo tin iyo waxyaaba aad loo adkeeyey. Marka suuradahana Alla weyne u soo dejiyey markuu akhriyo suuradu waxa weeyaan waa midna waa shan, midna waa lix, waa 11 suuradood, 11 wax aayadood. 11-ka aayadood markuu akhriyo mid akhriyaba waxaa baxaysa oo siimaysa guntin jirkiisa waxbaa ka duulayay, oo markuu akhriyaba wuxuu dareemaya nafis. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, allaha naxariista guud leh. Arraxiimi, allaha naxariista gaarka leh. Qul dheh suubane, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, waaga dilaaciisa rabbiga leh. Qul dheh suubanow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, dhambalanka rabbigiis, waaga dhambalankiisa rabbiga leh. Min shari maa shay shartii baan ka magan gelayaa khalaqa uu isagu abuuray, wax uu abuuray shartoodana waa ka magan gelayaa. Wa min shari qaasiqin, habeenka shartiisana waan ka magan gelayaa idaa waqaba, markuu mugdiyoobo. Tafsiir kalena waa jiraaho, wa min shari qaasiqin, dayaxa shartiisana waan ka magan gelayaa idaa waqaba, markuu mugdiyoobo. Wa min shari nafaathaati, kuwa afuufa shartoodana waan ka magan gelayaa filcuqadi, guntimaha, kuwa guntimaha afuufa shartoodana waan ka magan gelayaa. Wa min shari xaasidin, xaasidka shartiisana waan ka magan gelayaa idaa xasada, markuu xasdo, markuu xasdana xaasidka shartiisana waan ka magan gelayaa. Suuratu Nnaas. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, allaha naxariista guud leh. Arraxiimi, allaha naxariista gaarkaa leh. Qul dheh suubane, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka barbaariyahooda, dadka midka waxa weeyaan isagu barbaariya. Maliki nnaasi, dadka boqorkoodan magan gelaya. Ilaahinnaasi, dadka ilaahoodan magan gelaya. Min shari alwaswaasi, midka wax waswaasiya shartiisaan ka magan gelaya. Alkhannaasi, ee qarsoodida badan, qarsoomidda badan. Min shari alwaswaasi, midka wax waswaasiya shartiisaan ka magan gelaya. Alkhannaasi, ee qarsoodida badan ama labridda badan, waa libra, waa qarsooma, waa shaydaani. Alladii midka yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, dadka qulubtooda waswaasiya, oo waxa weeyaan min aljinnati jin ah iyo wannaasi dad ah. Waxaa Ilaahay ka magan gelayaa midka wax waswaasiya ee waxa weeyaan qarsoodida badan, isqariya, khanaaska, khanaas, isqarinta badan. Alladii midka yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, dadka quluubtoodana waswaasiya. Qofka qalbigiisa waa waswaasinaya, oo waxa weeyaan min aljinnati jin ah iyo wannaasi dad ah. Kuwaasna waxay ka mid yihiin, hadda ogow, dadkana way ka mid yihiin. Waxaa la yidhahdaa shayaadiinul insi. Qofaa hadda xanuunsanaya, markaasuu leeyahay hebelo, hadda arki lahayd ninka sheikha halkaas fadhiista oo waxa weeyaan dadka u tagaan, wuxuu kuu sheegi karaa meesha lagaa maagay, wuxuu kuu sheegi karaa meesha balaaya kaaga dhacday. Markaasuu leeyahay xuu sameeyaa? War hadhow waad iska toobad keeni kartaa, laakiin u tag, waa nin fiican, waa loo begay, wuxuu sheegaa wixii lagugu sameeyey, wuxuu kuu sheegi karaa wixii ku haleelay. Markaasuu wuxuu u tegayaa saaxir, faalalow, kitaab gaablow meel fadhiya. Yaa u geeyey? Shaydaankiioo socda uma imaan, ee waxa u yimid shayaadul insiya u yimid, mid insiya u yimid. Marka waxaa la rabaa dadkoo dhan ma waxa weye ma wada toosna. Qof hadduu kuu yimaado iska shaandhay wuxuu ku sheegayo ma xaqa mise waa baatil. Marka qul dheh suubana, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigood, malikinnaasi, dadka boqorkoodaan magan gelaya, ilaahinnaasi, dadka ilaahoodaan magan gelaya, min shari lwaswaasi, waswaasiyaha shartiisaan ka magan gelaya, alkhannaasi, ee libridda badan, alladii midka yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, oo min aljinnati jin ah iyo wannaasi dad ah. Marka intaas ayaa casharkeenna maanta aan ku soo gaabinaynaa.